Assalaamu calaykum Soomaali Bantu, meel alle meeshii rogto siin salaami. Ana waaye Sheekh Xasan waaye. May rabe Soomaali Bantu inaan baaq indiro, baaqaas oo ah Soomaali Bantu maysin dhehe horta khayrka Ilaah hana waafajiyo, sharta Ilaahay hanoo wareejiyo, kuwa israaceen oo iska dambeeyan oo xaqsho soo dhacsadeen horta Ilaahay haninka dhiko insha Allah. Intaas markii aan ka gudubo, Soomaali Bantu maysin sheegee dhowr sano, 60 sano, 70 sano yaa una arrintan gumaysi ka jirnay, arrimahan wadwadne oo meel iyo qabadooyaan aan lahayne. Taasna may sheenoyte wadajir la'aanta sheenoyte. Marka Soomaali Bantuyey, maanta baaq maysinka diree inay wadajir una ahaano, halko far una ahaano iyaa walka qabsada karne. Una un wada jiraayne oo shal farfaaqsano oo kii walba meeshoog oo kasoo hadalaw een walma qabsada karno. Si isin ogtaanba warehouse iyo bilaay iyana diloyte suldaamintayne iyo ugaasyaalkayne indheer garatadayne kulliyo een kii suldaan ay gurije rooge, kii Ugaas ay gurije rooge, ee war usqabadaw male, shaq usqabadaw male. Marka si isin ogtaanba dowladda Soomaaliya maanta hanti ma hayto, hantidii oo lasiiyo dibadda anku kooyoyte. Marka ayaga dantiyo iyo kaseen iska dambeeyan waana isla jiraan wixii dantiyo ay ka fikirayaan, laakiin anaga wixii dantayn ama ka fikiraano, sababtoo ah si isin ogtaanba dowladdan Soomaaliya hadda biilsha iyo wixii kulli caawinaad may linka sheenoy, dibadda linka sheenoy. Anagana wal unuka halooyin Ilaahay abuuri male. Taas may ka dhiidi misrahoyna haddii israno hala fadni. Anaka iyontay Soomaaliya isku dhiignama agno, isku dhacagnama mana is agno, laakiin waddanka isla degaane. Haddii una hadda intaasoo milyan ayaa bishii la dhiiwoye Soomaaliya lin dhiiwoye, haddii una israno afkayna halko injeedo, madax samaysano, odayaashayna iyontay ugaasyaalkayna iyontay jiifyaalkayna kullin israno, dadweynahayna israno, halko meel una oo naqano, maylika yaabee wixii hadda caawinaad oo lin dhiiboyo oo Soomaaliya la jeeyo in ninin shal qaybiyo. Intaasoo milyan haddii la siiyooyo jiraaci jareera ka degan, anagana qaybtayna la siiyo, ugaasyaalkayna iyo dadweynahayn iyo indheergaratayna iyo mutacalimiintayna kulli shaqi halayaan, shaqi abuuri karne, waddankayna dhisidi karne, walkasii samay karne. Laakiin haddii una nisa jiraayne oo shal jaadsanno, maalin kasta una la ishaysino, una la iska dhegegno, wal una halaana male. Ka qasbagna marka inuuna heshiino, halkoo naqano oo wal weydiisino ka qasbagna. Marka maysin baaqsin kasoo diree inay una heshiino, halkoo naqano, walay unoo maqani weydiisino, dadkayna dhibaata ka jira dhibaata ka biino iyaa nin wanaagsan yahay. Laakiin haddii oo una sembre saangma inka aragti, saangma inka dayt una isdhahaano, wal nin toosaw male. Wixii hadda ka dambeeya may rabnee geeda socod inuu una galno, wal una qabsano, waddankayna dhacsano iyo aan baahanne. Marka intaas maysinka daree inay israno, iswalaalowno, hebel saanga dhahi iyo hebelkaasa ahay, hebelay saas ahayti ka noogni, intaas sanay soo wadayni hadda. Laakiin may rabne inay isranno, halkoo naqano, een danahayna ka fikirno. Waxyaala badan iyaa noo dhumooye. Wixii caawinaadka kiigayna oo Soomaali Bantu iyoonta kiiyo iska darso iyo aamoyna may ka nagati een wax qofni ninka dhiyow male, dadni ninka dhiyowna male. Marka aniga dhanba kala daadsanna ninka faa'iidaysidii wax kasta si kasta ha noqoto. Laakiin ma in maleeya hadda wixii ka dambeeya in Ilaahay aqligay niinso naqaw oo israhaano oo waxaynu doonan doonno. Marka maysinka booriye oo siinka dhaqdhaqee, anakoo wada jir an ahayne walma qabsada karno, far kale iyo fool ma dhaqaaso. Ee may weelasana dalka iyo dabadda intii una roogno israneen, halkoo naqaneen oo soo dhacsaneen xaqayna, soo dhacsaneen xaqa ninka dhumooy. Warehouse iyo bilaa inta ka rafaadoyta xaqa ninka dhumooy, intaasoo milyan iyo aamoyna kiijo kiigayna islarseena, wax oo hadda kadaba hadalawna male.
Hadda haddii una dhano oo una madax samaysano oo israno, malka yaaba walaaqayn iniyo ama intaas NGO kooyaan Soomaaliya, intaas NGO wala sheenoyaan, dadka masaakiinta la caawiyo ana kuway, dad masaakiinka wala siiyo ana kuway. Qaxootiyaalkayna beri hadda roogan, beri la naqay hadda meel la jeeyaw male, meel la jeeyaw male. Qaxootiga hadda la naqay hadda beri meel la jeeyaw male. La sugooy in la jeeyo la faday la sugoy mardamka qalqaaliyo in la soo qaado la jeeyo ka qalqaaliyo. Marka aan ahaane mar kasta un la iska taagan aan ahaane, anaga isdaynan isjeclaaneen. Markii anaga isdayna isjeclaano iyo adduun weynaha qabsada karne. Adduun weynaha na ogaadeen, na og adduun weynaha anaga hadda adduun weyna na og inuu dhibaataysagno, adduun weyna og in xaqayn la aamoy, adduun weynaha na og in takrifalo in dhiboy, laakiin anakaba heshiis ma ano. Walaaga adi bilaawadaas likin dhamaystire, laakiin anaka may fadoynen wal nin bilaawa nin dhamaystiro ma anfacaw. Anaka horta heshiinen, wada jir naqaneen. Markii unu wada jirno oo heshiino, garab naqano, iswalaalsano, kayni xun iyo kayni san unu soo dhawaysano, walaagi un rabnin markaas halaano. Walaalayaalow, maysinka dhaqdhaqee dalka iyo dibaddaba ini israacno, halko ahaano, heshiino oo walaagayn xaqayn unu weydiisino. Xaqa ninka dhumooy meeshan oo zaa'id eh. Marka ini anaga codow iska naqano, anaga isfiirina ma ee codowga na haysado oo na dilooyo oo na gubooyo oo na gooriyooyo oo xaqayna haysado ini iska dhicino. Waayo gabdhahayna dharka walaa in dhaqooyan iyo on dhaqooyan, ilmahayna kawa in burasha iyo on bara maku xoog badanyaan, laakiin wixii unana sii lahaay oo caawinaad unana sii lahaay ayaa qaadadooyan. Ki iyo nasiyo aamoyan guri ka dhisadoyan, kii anaga lahaynina ilmahayna ka shaqeeyoyan. Insha Allah khayrasi rajee ee may weelasana ana sinkasoo naqda doone israacneen, waddankayni iyo xaqayni raadsineen. Insha Allah khayrasi rajee.